Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni wargeysyada oo habeen kastoo Jimcaa nooga barateen inuu diga yimaado xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyada alaab waxaan kusoo qaadanaa xubno ay qoreen wargeysyada maxalliga iyo kuwa caalamiga ee daawasho wacan. Nin fanaan ah ayaa xukun dila lagu xukumay kadib markii hees uu qaaday oo baraha bulshada lagu faafiyey, taas oo uu ku aflagaadeynayey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ninka fanaanka ah ayaa halkaasi xukunkii dilka ah lagu fuliyey dalkaasi Nigeria. Amuurtana waxaa inoo eegayay shabakada BBC Arabic.
Maxkamad ku taalla wadanka Nigeria ayaa xukun dila ku xukuntay fanaan la sheegay in uu hees uu qaaday oo baraha bulshada lagu faafiyey uu ku aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelya naxariiso korkiisa ha ahaatee. Yaxya Shariif Amiino oo da-diisu tahay 22 jir ayaa maxkamadda gobolka Kano Shariif ee gobolada si waqooyiga Nigeria ka mid ahi xukunkan gaadhay, iyada oo qaadigii dacwadaasi qaadiyay uu sheegay in eedahaasi ka hor xukunkii la gaadhay aanu dafirin eedeysanahani. Xaakimka sare ee maxkamadda ayaa waxaa sidoo kale uu xusay in Yaxya Shariif uu rafcaan ka qaadan karo dacwadan. Gobolada waqooyiga Nigeria ayaa iyagu si badheedha waxay u tiigsadeen sharciga rayidka ee maxkamadaha goboladaasi, kuwaasi oo aan loo isticmaalin cid aan muslim ahayn. Sanadkii 1999-kii ayaa laga jooga xukunkii dil ee u dambeeyey ee lagu fuliyey gudaha wadankaasi Nigeria, halkaasi oo lagu fuliyey nin ku xukumnaa oo kadib markii uu dilay haweeney iyo laba caruura oo ay dhashay. Heestan ayaa sida la sheegay markii ay ku faaftay baraha bulshada, waxaa fanaankan Yaxya bilaabay inuu dhuumaalaysi ku joogo deegaankii uu joogay. Dibadbaxyaal fara badan ayaa hoygii uu ka deganaa halkaasi dab qabadsiiyey, islamarkaana dibadbaxyaashu mar kale waxay isugu hor yimaadeen xarunta bilayska, iyaga oo dalbanaya in sharciga la hor keeno dambiilaha. Ibraahim Idris oo hogaaminayay isa soo baxyada ayaa xusay in xukunka ku dhacay fanaankani Yaxya uu fariin adag u yahay kuwa isaga la midka ah ee jeesjeeska ula imanaya diinta Islaamka, waa sida uu sheegay. Isaga oo ku faraxsan xukunkaasi dhacay, Ibraahim Idris, hogaamiyaha dibadbaxayaashani, waxa uu sheegay inay dibadbaxayaashoodaasi ay noqdeen mid midho dhal ah.
Waatay daawadayaal, haddaynu eegno xubinteena labaad ee barnaamijka, haweeney u dhalatay waddankaasi Shiinaha oo saynis yahanada ayaa waddanka Shiinaha waxay ku eedeysay inuu in muddo ah qarinayay xogaha la xidhiidha xanuunka coronavirus. Amuurtana waxaa inoo eegaya wargeeska Geeska Afrika.
Saynis yahanada wadanka Shiinaha u dhalatay ayaa ku eedeysay wadankeeda Shiinaha inay si badheedh ah muddo u qarinaysay jiritaanka xanuunka coronavirus oo dilaacay bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii. Khabiirkan oo bilo ka hor ka baxsatay gobolka Hong Kong ee dalkaasi Shiinaha kadib markii ay ka baqatay in dowladdu ay daba gasho ayaa sheegtay in bilowgiiba ay fayraskan ku baraarugtay, laakiin mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan oo ay arrintaasi u sheegtay ay isku dayeen inay aamusiyaan. Li Mingyang oo ka tirsanayd maxadka kuliyadda caafimaadka guud ee jaamacadda Hong Kong oo ka mid ah shaybaadhada ay hay-adda caafimaadka adduunku xogtooda qaadato ayaa waraysi ay siisay shabakada Fox News waxa ay ku sheegtay in ay dowladda Shiinuhu ay xeeldheerayaal shisheeye ah iyo kuwo ka socday Hong Kong oo ka tirsan dadweynaha Shiinaha ay u diiday in ay baadhis arrintaasi ku sameeyaan. Haweeneydan ayaa sheegtay in dowladda Shiinuhu ay xanuunkan qarinaysay ilaa iyo 9-kii bishii koowaad ee horaantii sanadkan, oo ay hay-adda caafimaadka adduunku shaacisay in uu fayraskani xanuun daran ku keenay dadka qaar, laakiin ay ku tilmaamtay fayras aan si fudud u faafayn, iyada oo soo xiganaysa dowladda Shiinaha. Li Mingyang waxa ay sheegtay in markii la gaadhay bartamihii bishii January ay mar kale dib ugu noqotay mas-uulkeedii shaqada, laakiin uu uga digay in ay ka gudubto waxa uu ugu yeedhay khadka cad, isaga oo uga jeeday in aanay arrintan faafitaankeeda dowladdu doonayn, sidaas awgeedna lala xisaabtami doono haddii aanay iska aamusin. Mas-uulkan ayaa Lingyang u sheegay in haddii aanay arrintaasi ka aamusin in ay dhibaato cagaha la geli doonto, iyada oo sheegtay in dil loogu hanjabay. Hore ayaa waxaa dowladaha reer galbeedku dalka Shiinaha ugu dhaliileen inuu xanuunkan jiritaankiisa muddo qarinayay, islamarkaana xogtiisa aanu la wadaagin. Labadaas arrimood oo fududeyn lahaa in laga gaashaanto faafitaankiisa iyo in dawo si dhaqso ah loogu raadiyo.
Haddaynu halkaa xubintaa kaga dhimaadno, daawadayaal, xubinta saddexaadna waxaan ku eegaynaa maxaa ka dhexeeya hurdada iyo wax akhriska, iyo sababta ay qofku marka uu doonayo inuu wax akhriyo ay hurda in aalaaba ay u qabataa.
Umuurtaana waxaa inoo eegaya wargeyska Foore ee ka soo baxa caasimadda Hargeysa.
Wargeyska Foorena waxa uu wax iska weydiinayaa sababta uu qofku u liloodo marka uu wax akhrinayo. Muxuu qofku u liloodaa marka uu wax akhriska bilaabo? Waa cillad ay ka sheegtaan dad badan, waxayna ku timaadaa dhowr arrimood oo badankeeda khaladka uu leeyahay qofka wax akhrisanaya. Bal marka hore aynu eegno hurdadu qofka siday ugu timaado isaga oo wax akhrisanaya. Qofku markuu wax akhrinayo, indhuhu waxay hayaan shaqo muhiim ah, iyaga oo sadarada wax ku qoran indhuhu marba dhinac ula raacayaan. Tani waxay keenaysaa in ay maskaxduna ay wixii la akhrinayay isla markiiba ay macno u yeesho ay turjunto. Hadduu qofku sidaa wax ku wadana, dhowr daqiiqadood kabacdi indhuhu way daalaan oo maskaxdu waxay faraysaa si indhuhu ay u nastaan in la iska qabto wax akhriska oo uu halkaa qofku akhriskii ku joojiyo. Haddaba waa maxay khaladaadka la sameeyo ee hurdada soo dedejiya marka wax la akhrinayo? Dhowr qodob ayaynu ku eegi doonaa sababahaasi. Waxaa ka mida hurdo xumida. Qofka oo aan helin hurdo ku filan ama saamileelkiisu uu badan yahay, waxa uu ku dhex hurdaa wax akhriska iyo mar kasta oo meel lagu hurdo uu salka dhigo. Jimicsi la'aanta ayaa ka mida. Haddii qofku noloshiisu u badan tahay nasasho, jimicsi la'aan iyo firfircooni la'aan, akhrisku dhib ayuu ku yahay, si dhaqso ahna wuu u luloodaa. Waxa kale oo ka mid ah indhadaalka. Haddii qofka indhihiisa ku daaliyo waxyaabo kale sida daawashada TV-ga iyo isticmaalka kombiyuutarka, indhuhu awood uma yeelan karaan in wax la akhriyo, taasina waxay keenaysaa inuu luloodo qofku. Xilliga wax la akhrinayo ayaa iyaduna muhiimadeeda gaarka ah leh. Dadka badanaa ku dhex liloodo wax akhriska waxay akhriyaan xilliyo aan munaasib ku ahayn wax akhriska, sida xilliyada hurdada, duhurkii ama habeenkii. Meesha wax lagu akhrinayo, goobtaasi oo muhiim u ah wax akhriska, waxay qayb ka qaadataa in aad lulooto, hurdo aanad ku talagelinna aad heshid. Dad baa jecel in ay jiif wax ku akhriyaan ama sariir dusheed ama kuraasta qolalka fadhiga la dhigo. Ka fogow meelaha hurdada si dhaqso ah ay kugu iman karto adiga oo wax akhrinaya. Haddaba daawadayaal, sidii looga fogaada hurdada xilliga wax akhriska? Hel hurdo kugu filan, iskana ilaali saamaleelka badan. Noqo qof firfircoon oo dhaqdhaqaaq sameeya nolol maalmeedkiisa. Ha noqon qof raaxada jecel si aanad u caajisin marka aad howl qabanaysid. Isku day in aad wax akhridid xilliyada aad firfircoon tahay, khaasatan markaad hurdada kasoo kacdid oo ay maskaxdu u sahlan tahay in ay wax qabato, sida salaada subax kabacdi. Ha ku akhriyin meel aan wax akhriska loogu talagelin. Isticmaalka kuraasta iyo miiska wax akhrisku waxay qayb weyn ka qaadataa inaad wax akhridid si fiicanna aad halkaa uga bogatid waxaad ku akhrinaysay. Xoogaa markaad wax akhrido, socsoco oo ka bax qolka aad wax ku akhrinaysid si aad ugu soo laabatid wax akhrinta adiga oo firfircoon. Marka aad wax akhrinaysid, isku day in aad ku dhex wadid wax qorista. Tani waxay kaa yareynaysaa inaad looto. Haddii adiga oo intaa sameeyey aad haddana lulo iska kari la'dahay, isticmaal xanjo marka aad wax akhrinaysid. Tani waxay yareynaysaa jaaniska in hurdo aad dareentid adiga oo xanjo ruugaya islamarkaana wax akhrinaya.
Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaadhnay xubintii gaarka ah ee barnaamijka Daawasho Wacan.
Nin da-diisu ay tahay 95 jir oo kasoo jeeda gobolka Karnataka ee dalka Indiya ayaa sheegay inaanu weligii timihiisa xiirin, kuwaasi oo waqti xaadirkan dherarkoodu gaadhayo qiyaas dhan 24 fuud. Waxa ay noqdeen kuwo isku cufan oo madaxiisa saaran, culays weynna ku haya maadaama uu waayeel noqday. Ninkan oo lagu magacaabo Dodabilyaah, sida la sheegay da-diisu 95 jir tahay, ayay dad badan u arkaan mid karaamaysan, kuwaasi oo soo boqda islamarkaana timaha u maydha, aadna u caawiya. Odaygan ayaa sheegay in magaaladiisa Molakalmuru ee degmada Chitradurga ay u baahan tahay inay haysato hal tin ah, kuwaasi oo madaxiisa ku duuban oo laga barakaysto, maadaama ay aaminsan yihiin inay ka barakaysan yihiin timooyinka kale. Waxaa ku xidhan timaha quful si aan wax yar looga jarin dherarka qiyaastooda oo ah 7.3 mitir. Odayga ayaa wakhtigan aad u tabcaan ah maadaama ay da-diisu aad u weynaatay. Duqan lagu magacaabo Dodabilyaah sida dhabta ah maaha qofkii ugu horreeyey ee timaha aan xiirin, waxaana hore usoo bandhigay Master Sakal Dev oo ah nin isna dalka Hindiya u dhashay oo aan timaha iska xiirin muddo 40 sanno ah, iyo nin Shiinaha u dhashay oo la sheegay in aanu timaha iska xiirin muddo 54 sannadood ah. Waxa kale oo isna jiray Rag Rabnazul oo timihiisa dherarkoodu ay gaadhayeen 19 mitir, kaasi oo ku duubi jiray isna xadhig maado ah.
Haddaynu nimaadno xubinta ugu dambeysa ee barnaamijkeena wargeysyada, maxaad ka og tahay keedka qarsoon ee aan la ogolayn in la booqdo? Amuurtaana waxaa inoo eegaya wargeyska Dawan.
Kaydka qarsoon ee kiniisadda Fatikaanka ee dalka Talyaaniga waa mid aan loo ogolayn in dadku ay booqdaan. Kaydka qarsoon waxa uu ku yaala dhismo weyn oo lagu kaydiyo arrimaha muhiimka u ah taariikhda. Baadariga Fatikaanka waa mulkiilaha xarunta ilaa uu dhinto amaba uu soo iscasilo, waxaana kaydka qarsoon ka mid ah waraaqo ay isweydaarsadeen Fatikaanka iyo dad caan dunida ku ah sida madax, boqorro iyo kuwo lamida. Waxaana ka mid ahaa hogaamiyihii Jarmalka Hitler, waraaqa ay isweydaarsadeen Fatikaanka, boqorada Ingiriiska iyo kuwo kaloo fara badan. Xogta qolkan taalla waa mid gaar u ah baadariga madhabta Katoliga ee Kiristanka, waana ka mamnuuc in dadka booqanaya ay arkaan qolkan iyo xogtan. Waxa keliya ee loo ogolaadaa saynisyahanada, kuwaasi oo codsi u gudbiya halkaas si loogu ogolaado inay soo galaan. Laakiin haddii loo ogolaado, waxaa ku xidhan shuruudo adag oo ay ka mid tahay inaanay kala soo bixin wax waraaqo ah qolka. Weliba waxaa intaasi dheer in aanay iyaga laftigoodu aan loo wada ogolayn inay wax kasta arkaan. Xogtan ayaa la sheegay in la ururinayay ilaa qarnigii sideedaad. Macluumaadka sirta qarsoon waxaa badankoodu ku kaydsan yihiin dhismayaal hoose oo qiyaas ahaan gaadhaya 85 kilomitir.
Daawadeel, waxaa la soo gaadhay gudtii iyo gabagabadii barnaamijkeena wargeysyada. Barnaamijkeena wargeysyada caawa waxaa halkan idiga soo jeedinaya anigoo Suleymaan Caliya, indiina soo diyaariyey, indiina soo saaray. Dhanka farsamada waa Carafaad Yabaal, dhanka kamaradana waxaa inoo qaabeynayay Axmed Jaamac. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, waxaan diga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.